Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Ehelada dhallinyaradii Somaliland ee ku qabirnaa ceelka Xamar oo hadlay, huwanta bariga Sool oo isku soo miidaabisay duleedka Oogtalow maxaa ka raacay, Falastiin oo u mahad celisay Somaliland, Turkiga iyo dooxatada oo isku tuuray lafa timireed, Madaxweyne Biixi oo cafis u fidiyey 550 xidhane, duulimaadyadii magaalada Muqdisho oo gebi ahaanba istaagay, hoobiyaal lagu ganay cabuudha madaxtooyada Soomaaliya, nin isku dilayey guriga Eebbe oo la badbaadiyey, Siciid Deni oo amray in barxadda Garoowe laga rogo calalka Soomaaliya, iyo weliba diyaaradihii qaadka oo aan 3 maalmood ka degin Puntland iyo Laascano. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Dawaarle kii u sarreeyey, dunta kuuga talaya, dadku ay u bogeen, deg degna kuuga adeega, dadweynow nala eeg, dabuubtayda dhegaysta. Rooble weeye dawaarku, degelkeenna Hargeysa, ubuucda weeye dalkeenna, gaar ahaana duleedka dabaqa dheer ee Dahabshiil, ka horjeedka Salaama. Dadweynow nala eeg. Dawaarlaha Rooble waxa uu ku yaallaa kasoo horjeedka Salaama iyo waddada dhinaca waqooyi uga baxda mataanaha Dahabshiil. Haddaba haddii aad iska nacday dharkii lagaaga soo daabuli jiray Shiinaha iyo bacihii laalaabnaa ee laga soo waaridi jiray dalalka qalaad, iminka waxaad kaga maarmi kartaa dhar dalkaaga lagaaga tolay, lebiskaaga iyo naftaada raali gelin doona. Waxaanaad ka helaysaa dawaarlaha Rooble oo ay ku joogaan shaqaale firfircoon.
Waxaanu bulshaweynta reer Hargeysa ugu bishaaraynaynaa inaanu qiimo dhimis samaynay annagoo ah dawaarlaha Rooble Taylor oo ku yaala Dahabshiil, mataanaha Dahabshiil, markii xagga hore loo soo yar dhaafo.
Wararka uurku baaluhu sidoo ee nagaga soo diniinaya sida tan iyo dalka Turkiga ayaa sheegaya inuu isaguna wiil hoogga ku magacaaban wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Xaakaan Fiidaan uu gebi ahaanba isla soo galuubay meel galangal ahayd, islamarkaana uu gaballa ka caddeeyey inay taababka u gooyeen duulka wareemata la yidhi ee Ilaahay looga beebaystay. Wuxuu sheegay inay guud ahaanba joojiyeen dhammaanba wixii ay dhankaas u dawin jireen ee bir lahaa, ee baad lahaa, ee batrool lahaa, ee baasiin lahaa, ee badhax lahaa, ee burcad lahaa, ee bunji lahaa, ee wax kasta oo ay u dhoofin jireen duulkan reer Bogcay guudka u fudhaan ee dooxatada. Wuxuu tibaaxay inay qolyahaasi noqdeen aarandubato aan waxba lala wadaagi karin, isla jeerkaasna ku mamay beerka iyo buucda ay kala baxaan abaydinka aan waxba u dhiman ee ay dharaan olba ku gaaguun tirayaan suryo cururuqoyeynta haysa. Wuxuu tilmaamay inaan qardhac dambe loo diri doonin oo aanay bilaale dambe u caanayn doonin duulka uu horboodo ninka aarandubatada ee naarta Yaahu. Wuxuu sheegay inay laxaamadeen oo ay dhacan ku gooyeen dhammaanba kowlkii iyo silsilkii dhankaa loo handaabin jiray, kuwaasoo laga soo dhoofin jiray marsooyinka magaalooyinka Istanbul iyo Ismiir. Wararka ayaa tibaaxaya inuu Turkigu si weyn uga weyraxay waxa ay duulka wareemetadu ka wadaan meelaha ay ku dhugtamaan, gaar ahaana suryo cururuqo iyo cawaankeeda, iyo weliba goobaha uu naarta Yaahu ka dhaar maray in nabad lagu soo dabaalo ee ay baaruuddu haatan ka qiqaabayso. Habeenkii xalay ayaa la dheehanayay inay aleenka codfogeeyaha isku tiigsadeen wiilka aan 12-ka loo kala goyn ee inkaarqabe Ina Salmaan iyo weliba Rajab Tayyib Erdogan, kuwaasoo ka wada haasaaway moorada isku cumbulan ee suryo cururuqo, gaar ahaana dhugtanka iyo aabiga dharaartii eebbe soo godaba loo geysto dadka aan waxba u dhimin ee halkaa lagu horaynayo. Haddii aynu u kacno Sacuudiga, wararka naga soo gaadhaya guriga Eebbe ee barakada leh ayaa sheegaya in habeenkii xalay ah uu halkaa iska soo maguujiyey mid ka mid ah duulkii gugan dhankaa u soo hankagaaray, gaar ahaana mid ka tirsan hayiinkii iyo dayiinkii xaramka ku soo soomay 30kii dhalaarood ee bisha Soonqaad. Wiilkan ayaa la sheegayaa inuu iska soo dalaandeliyey sarta labaad ee masaajidka xaramka, tiyo ay faracididood ku badbaadiyeen ciidamadii gaadhka dabkale ka hayay meeshan uu ninku ka soo shalwaday. Ilaa hadda lama oga meesha uu ku aayoodo axadkan ka soo dulundulcooday sartii ay dadku salaada ku tukanaayeen, tiyo dowladda Sacuudiguna aanay wax wara ka soo saarin ama aanay hal kale ka odhan waxa uu ku tallaabsaday axadkaasi. Haddaynu isu jimbacno Soomaaliya, wararka nagaga soo deexanaya sida tan iyo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dharaartii maanta ahayd ay halkaas ka maageen, islamarkaana ay dib uga faagteen cirjiidhihii iyo cirmaaxihii dadka laba guri jiray ee dhaaxaba soo caga dhigan jiray gegida dayuuraduhu ka caabableeyana ceelka Xamar. Wararka ayaa sheegaya inay cirjiidhuhu heleen xogo kamakacda ah oo tibaaxaya inuu nabar ku soo maqan yahay meele uu ku jiro gegidheerta diyaaraduhu ka haadaan ee Aadan Cadde, kaasoo aan la sheegin cidda baas ee nabarka isula gaabinaysa. Waxaa la soo warinayaa inay dhammaanba joogsadeen duulimaadyadii halkaa ka bixi jiray, kuwaasoo loo weeciyey dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba hakad la geliyey coomaadayaashii soo hoogaasan jiray ama soo cagadhigan jiray gegida ceelka Muqdisho ee Aadan Cadde.
Cabuudha dooyaqaad ee Maraykanku ku leeyahay ceelka Xamar oo war ku soo tutuweysay meelaha ay dadku wax ka dhuugaalaan ayaa ka dardaar warisay bele iyo xisi colow ka dhici doonta ceelka Xamar, gaar ahaana qaraxyo ka gigilaasi doona dooralamalayaasha iyo waabaha dooyaqaad ee ku yaalla meesha aadka loo ilaaliyo ee xerada Xalane, taasoo ay gowdiidaan duulka reer Bogox ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaa baqdin, bayuur, babiso iyo baqe ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed iyo weliba saancadaalayaasha gaalaad, gaar ahaana duulka reer Bogox ee cawsanaya magaala madaxa Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasoo haatan wadnaha fartaa kaga haya in lagaga dayaamiyo wax daran iyo quullo ceedhin oo ay eersadaan iyo waxaanay marnaba maanka ku haynin.
Dhammaan baabahda ku xidhan Taar TV waxaa laga duraamanayaa inay warka labaad kala socdaan Taar Media TV, idinkoo welibana waajibkiina ka gudanaya haddii Eebba idiinsama ogol yahay.
Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Ee wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya ayaa sheegaya in booqashadii loo diiday dhallinyaradii reer Somalilan ee loo xidhxidhay gaban warkii Eebba u raxmaday aqoon-yahan Cabdinaasir Muuse Dahable, kaasoo 19-kii bishii labaad ee gugan lagu qashay gudaha ceelka Xamar. Qoysaskii dhallinyarada lagu amuugay booraanta waxooyinka magaalada Muqdisho oo warbaahinta u dibinjaaqay ayaa isla soo taagay inay soo food saartay welwel, walaac iyo walaahow taag iyo tugurleh oo ay ka qaadeen da'yartooda ku qabilaan shookiyada magaalada Muqdisho. Waxay tibaaxeen in xaaladda ay ku sugan yihiin dhallinyaradooda aan weli garsoorka la soo taagin ay ku abuurtay bayr, buyuur iyo babiso aan la soo koobi karin. Sidoo kale waalidiinta shanta dhallinyarada ah ee lagu horaynayo boraanta wacooyinka godka Jilacow ee magaalada Muqdisho ayaa isla soo taagay inay ka baqdin qabaan in wiilashooda dusha loo saaro wax xilleh iyo quulle ceedhin iyo weliba wax aanay marnaba shaqo iyo shuqul ku lahayn. Waalidiintan oo haatan ku sugan gudaha ceelka Xamar ayaa la sheegayaa in gebi ahaanba laga hor istaagay inay ku booqdaan wiilashooda meelaha ay ku awdalan yihiin, taasoo iyaduna keentay tuhun iyo bidaal ku ogog leh bedqabka shantan wiil ee ay hay-adda xuuraanka iyo dabagalka Soomaaliya ee NISA u haysato dilka marxuumkii hay-addaasi gacanteeda ku baxay Cabdinaasir Muuse Dahable. Dadka ayaa sheegay in muddo ku siman halkal adhi gebi ahaanba loo diiday inay laba indhood saaraan dhallinyaradoodu. Shantan dhallinyarada ah ayaa ah aqoon-yahanno taxdhiga sida tan iyo Jamhuuriyadda Somalilan, kuwaasoo ay isku meel wada deganaayeen marxuumkii ay haragga cidiqabadka ka siibeen hay-adda wardoonka iyo dhegedhegaynta dalka Soomaaliya ee NISA, kaasoo magaciisa la odhan jiray Cabdinaasir Muuse Dahable. Xukuumadda Somalilan ayaa iyaduna hore ugu eedaysay laamaha dalka Soomaaliya ugu qaybsan nabadgelyadu inay ka dambeeyeen gabanwarka ee Baawur Axmed ee Cabdinaasir Muuse Dahable oo ahaa xeeldheere aqoon buuxda u leh maamulka hawada iyo guud ahaanba gibilka sare ay diyaaraduhu hehaabaan, kaasoo la isaga soo dhigay murankii iyo ismaandhaafkii xilligaasi u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somalilan iyo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo daaranaa gacan ku haynta oogada sare iyo maamulka dabaysha labada dhinac. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adda dabagalka iyo xuuraanka Soomaaliya ee NISA ayaan ilaa iyo iminka gole keenin wax lagu qanco oo ku ogog leh dilkii marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable, taasoo loo arko inay ka gabargaarayaan gebi ahaanba inay qirtaan dilka marxuumkaasi oo iyaga gacantooda eersaday. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulantay. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaabo fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaabo badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana Xaqiiq waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala allahu caleyhi wasalam, bana allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Iska fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.